Alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu ka hadlanaa qodob kale yidhaahdo attaqwa, alkhawf min Allahi subxaanahu watacaala. Sidaynu ognahay, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwii Ilaahay rumeeyeyow, waxaa laydinku waajibiyey siyaam ama soom sidii dadkii hore loogu waajib yeelay, sida aad Ilaahay subxaanahu watacaala uga cabsataan. Marka waxyaabaha soon loo waajib yeelay oo loo keenay waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu watacaala laga cabsado. Maadaama ay sidaa tahay, maanta waxaynu ka hadlanaa cabsidu qiimaha ay leedahay iyo siyaabaha lagu heli karo iyo min calaamaat alkhawf min Allahi subxaanahu watacaala. Almar'u idaa yatasif hadihi sifa, kayfa yuqaal hada arajul taqi wa khaa'if min Allahi subxaanahu watacaala? Haddii qofku uu ku sifaysnaado sifooyinka attaqwa min Allahi subxaanahu watacaala, calaamadooyinkeeba lagu garan karaa? Fahada Ibnu Mubaarak. Ibnu Mubaarak wuxuu ahaa mid marka lagu akhriyo kitaabu suhdi, kitaabka ama baabka ka hadlaya in Ilaahay subxaanahu watacaala laga saahido adduunkiisa, in Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkiisa inta laga saahido oo aakhiro loo shaqaysto. Kitaabka marka laga hadlayo, Ibnu Mubaarak wuxuu noqon jiray sida dibi la gowracay oo kale, macnaha laa yataxarak, ma dhaqaaqayo, muu dhaqaaqi jirin, oo kitaabkaas wuu ku socon jiray oo uu khushuuci jiray, oo jidhkiisa ayaa laga dareemi jiray in uu dareemay alkhawf min Allahi subxaanahu watacaala. Markaana waa sidaas oo kale, khawf min Allahi subxaanahu watacaala dadka wuu bedelaa oo dadka wuxuu ka dhigaa dad mutaqiin ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala sifooyin wanaagsan iyo diinba laga helay. Alkhawf cibaaratun can ta'allumi alqalbi wa ixtiraaqihi. Khawfku waxa weeye waa cibaaro ama waa weer ku tusinaysa qalbigu in uu ka danqanayo ama wax uu ka danqanayo, uu ka gubanayo, sababtaasoo imanaysa wax shay la karaahiyeysanayo imanaya daraaddeed. Macnaha qofku wuxuu ka baqayaa aakhiro, wuxuu ka baqayaa qiyaamo, wuxuu ka baqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala maqaamkiisa ka baqa, ishortaag oo ishortaagay Ilaahay agtiisa qofkii ka baqa, wuxuu leeyahay laba janno. Markaana culimmadu waxay dhaheen: huwa rajulu yahumu bilmacsiya, waxa weeye waa ninka ku haminaya macsiyo iyo dembi ayuu ku haminaya, hadhowtana liajli Illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddii ayuu uga tegayaa. Wuxuu soo xasuusanayaa Ilaahay subxaanahu watacaala qofkan inuu xisaabayo, in uu ka xisaabinayo macsiyadan uu sameeyey, in maalinta yowmalqiyaama Ilaahay subxaanahu watacaala uu hor istaagi doono ayuu qofkaasu soo xasuusanayaa. Hadhowtana wuxuu ka tegayaa macsiyadii iyo dembigii ayuu ka tegayaa. Qofkaas oo kale Ilaahay subxaanahu watacaala laba jano ayuu ku abaalmarinayaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala abaalmarin weyn ayuu siinayaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiidu lqudsi oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku warinayo ayaa wuxuu leeyahay: qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wacizatii wa jalaalii, weynideyda iyo sharafteeda ayaan ku dhaartaye, laa ajmacu cabdii amnayn walaa khawfayn, addoonkayga kuma kulminayo laba amni iyo laba khowf. Haddii adduunka uu iga cabsaday, maalinta yowmalqiyaamana waa amni gelinaya. Hadduu adduunkii amni helayna, maalinta yowmalqiyaame waa cabsi gelinaya, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Xadiiskaas micnihiisu waxaa weeye, haddii qofku Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka cabsado adduunyada markuu joogo, aakhirana kama cabsanayo Ilaahayow, oo Ilaahay subxaanahu watacaala macnaha qalbigiisa cabsi uu maalinta yowmalqiyaama ka cabsado oo uu ka cabsado cadaabkii iyo xanuunkii iyo qoraxdo halkan la keeno, macnaha dhibaatada maalinta yowmalqiyaame taala, qofkaas kama cabsanayo, sababtoo ah waa laga badbaadinaya oo maalinta yowmalqiyaame amni ayaa la siinaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama adduunyada uu kasoo cabsaday, aakhirana cabsi la gelin maayo oo cadaabka lagu ciqaabi maayo. Ilaahay subxaanahu watacaala aakhiro amni.
ayuu siinayaa. Qofkii laakiin adduunka soo amni qaatay, macnaha amni adduunka waxaa laga wadaa qofku markuu macaasada sameeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaaluhu qofka ka nahayay uu ku dhaco, qofkii wuxuu u sameynayaa si isagoo aanan la ciqaabeyn, si Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo uuna ka xisaabinayn. Sida carruurta yaryar waa aragteen, ama nimanka qaar haddii waalid uuna jirin qabta, aabe qabta iyo waalid hadhow ka dambeeya hadduuna jirin, de qofkaas wuxuu doono ayuu sameynayaa, sababtoo ah ma garanaysaa cid ka celinaysa dhibka iyo ma garanaysaa khaladaadka uu sameynayo ma jirto. Markaana qofkaas wuxuu u sameynayaa sidii qof aan waalid xisaabinayn. Sidaas oo kale qofku adduunyada markuu joogo wuxuu u sameynayaa dunuubta iyo macaasida si Ilaahay subxaanahu watacaala uuna xisaabinayn, oo macnaha uu amni helay qofkii. Markaana qofkaas oo kale, qofkaas adduunyada amni kusoo qaatay, Ilaahay subxaanahu watacaala aan kasoo baqin, aakhiro waa la cabsi gelinayaa, oo waxaa lagu cabsi gelinayaa dunuubtii, oo waxaa lagu cabsi gelinayaa cadaabkii, oo waxaa lagu cabsi gelinayaa qoraxdiiyo halkan loo keenayo, oo waxaa lagu cabsi gelinayaa dembigiisii oo la tusayo, oo waxaa lagu cabsi gelinayaa maalinta yowmalqiyaama dhibaatooyinka taala oo dhan ayuu haleelayaa, oo waqtigiisa wuxuu ku dhamaysanayaa cabsi ayuu ku dhamaysanaya. Waa saas weeye. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam asxaabta wuu uga digi jiray, oo asxaabta wuu cabsi gelin jiray, oo wuxuu u akhrin jiray qisooyin fara badan si ay ma garanaysaa uga cabsadaan maalinta yowmalqiyaame. Anas ibnu Malik ayaa wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah nabiga sal Allahu calayhi wasalam ayaa noo khudbadeeyey khudbad aanan weligay iyadoo kale ka maqlin. Wuxuu yidhi nabiga sal Allahu calayhi wasalam: "Low taclamuuna maa aclamu labakaytum kathiiran waladaxiktum qaliila." Haddii aada og tihiin waxaan anigu ogahay, in badanna waa ooyin lahaydeen, in yarna waa qosi lahaydeen. Macnaha ciqaabka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabta siduu u abuuray iyo xanuunka ay leedahay aan soo arkay, cilmihaana aanu u ogahay, haddii idinkuna saas oo kale aad u ogaan lahaydeen, in badan ayaa ooyi lahaydeen, in yarna waa qosli lahaydeen. Markaana waxaa la doonayaa in cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala la is xasuusiyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa iyo khayrkiisa la isku dardaarmo, in cadaabka dadka loogu digo, in cadaabka la sifeeyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye cadaabka wuu sifeeyey. Qur-aanka aayado fara badan ayuu ku sifeeyey. Waxaasna waxa weeye dadku inay aayadaha akhriyaan oo ay ogaadaan waxa ka horeeya si ay in badan u ooyaan.